Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allaahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta.